بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Dariskan maanta aan akhrinayo in sha Allahu tacaala wuxuu ku saabsiisan yahay waxaa loo yaqaano almuraahiq, fanu tacaamuli maca almuraahiqiin. Muraahiqu af carabiga ereygu waa raahaqa alfataa ay naahaza albuluuqa bay yidhaahdaan. Muraahiqa halkan waxaynu uga jeednaa waxay reer galbeedku yidhaahdaan adolescence. Adolescence waa kelmad Latiin ka timi, adolescere, oo ah to grow up. Adolescenceku markaa waa waxaan mararka qaarkoodna teenagerka la yidhaahdo. Halkan markaynu kaga warramayno da'datan, waa wakti u dhaxeeya, sida ay culamaa'i tarbiya ama culamaa'i nafs u xadidaan, waxay yidhaahdaan waa 12 jir ilaa iyo 18 jir. Waayadii hore, waayada qaarkood waxay odhan jireen waa 12 jir ilaa iyo 21 jir, laakiin lixdanaadkii wixii ka dambeeyey bay duwalkan industrialkii hoos u soo dhigteen oo ay ka dhigteen 12 jir ilaa 18 jir meelahaas. Si kale haddaanu idhaahdo, waxay idhahdeen waa da'da u dhaxaysa caruurnimada iyo qofweynimada. Waa da uu qofku caruurnimo ka baxay, childhoodkii wuu dhaafay, adulthoodna ma noqonin bay idhahdaan. Waxay ku sheegaan boyhood ama af Ingiriisigii hore girlhood. Waxaasoo hood hoodi waa qof aan gaadhin bay leeyihiin da'dii yaraanta lagu sheegi jiray uu ka baxay, qof mature oo isku filan ama da'da qaangaadhka loo yaqaano rasmiga. Qaangaadhku maaha kii biologicalka, waxay u jeedaan qaangaadhka qaanuuniga ah ee uu qofku acmaashiisa iyo wixiisoo dhan mas-uul ka noqonayo, ee loo oggolaanaya waxyaabo badan qaanuunada waddanka ka degani ay u oggolaanayaan, ma gaadhin. Idan waa da qaangaadhnimada jidhkii waa ka mid, oo waxay yidhaahdaan waayadan dambe ee barwaaqadu ku badatay dunida reer galbeedka, raggu bay yidhaahdaan 12 jir ilaa 14 jir inta udhaxaysa ayuu qaangaadhaa ama buluuq noqdaa. Maraykanka oo kale waxay yidhahdaan averageka isku celcelinta waa 12.5 years ayuu ku qaangaadhaa. Dumarka qaangaadhkooduna waabu ka sii hooseeyaabay tilmaamayaan, oo dumarka qaangaadhkooda waxay ku sheegayaan nimankaasi wax tilmaama inuu yahay da u dhaxaysa 10 ilaa 12 baabay gaadhsiiyaan. Kaasi waa qaangaadhka jidheed ee biologicalka ah ee uu qofku yeesho, ninku waxyaabihii ninnimada lagu yaqaanay ay ka mid tahay codkoo weynaada, ay ka mid tahay kurxintan kaga taalla hunguriga ragga inta badan oo soo dheeraata ama soo baxda, ay ka mid tahay dareenka ninnimo oo ku soo kordha. Dumarkana arrimaha cagsigooda, miskahoo soo godma, xaydkoo ay hesho, naasahoo soo dhaca iyo wixii la mid ah. Yacni waa astaamaha muujiya qaangaadhnimada biologicalka ah. Physiologically hadduu sidaa yahay, psychologicallyna wuu koraa bay yidhaahdeenoo koritaan degdega ku yimaada oo mas-uuliyaad inuu qaado, bulshada inuu dhex galo, qofnimadiisii inuu helo, waxyaabahaasi. Intaas waxaan kusoo koobayaa tacriifka aan uga jeedo da'dan aan rabo inaan ka warramaa da'da ay tay. Waayo af Soomaaliga markii la tarjumayo waxaa la yidhi da'yarta, laakiin terminologyga da'yarta ahi dee waaba laga yaabaa carruurtana inaynu da'yar iskaga sheegno. Anuu markaa iiguma jiro, waxaan ka warramayaa 12 jir wixii ka yari kuma jiraan. Waa qof 12 dhaafay, ku sii socda qaangaadhnimo ama qaangaadhay ilaa iyo intuu ka gaadhayo 18. Da'daa dunida innaga dhib baa inaga haysataa, oo inta yaryar iyo malcaamadahaynu ku haynaa, qur-aankaynu dhignaa, halkaasaynu ku wadnaa.
Laakiin mar allaaliya markay da'daa soo gaadhaan, waxaad mooddaa inay inaga koraan oo bulshaday la noolyihiin la qabsadaan oo mujtamac innaga inaga aragti gadisan ama inaga dhaqan gadisan ama inaga akhlaaq gadisan noqdaan. Oo dadka inta badani waxay idhaahdaan, "War dhallinyaradii lama haye, maxaynu ku samaynaa? Qur-aankiina ka weynaade oo ma dhigtaan." Ilaan innagaa caade waxaynu ka dhigannay qofka weyne inaanu qur-aanka dhigane, isna wuxuu rabaa inuu weynaado, dee ma rabo inuu kuwii qur-aanka ku hadho. Innagaa caade waxay noo tahay qof weyne inaanu qur-aan dhigan. Marka ninkani carruurnimo dhaafo, ma ogola carruurta dhex fadhi oo adiga qur-aanka lagu akhriyo, wuu iska biday. Meel kaloo da'weyna maynan geynin oo qaanuunkiiyo waxaanaaba diidan. Fatradaas iyo sida loola dhaqmo ayaan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Fatradaasi innagoo qura mushkiladu naguma aha, dunidoo dhan bay maanta mushkilad ka taagan tahay. Waayo dunida waxaa ku faafay manaahijta tacliimiga ee reer galbeedku leeyihiin, ama qaabka reer galbeedku ay ilmaha u koriyaan, ama qaabka waxbarashada loo siiyo ayaa dunida noqotay mostly dariiqo caalamiya, maadaama ay noqdeen waddannada hagaya xadaaradda maadiga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda dunidaba maanta iyagaa hogaamiya. Maadaama ay hogaamiyaanna, waxay raadeeyeen nolosha dunidu siday u ekaanayso. Thaqaafadoodii baa faaftay, culturekoodii baa faafay. Waagii hore waxaa laga yaabi jiro qura inuu culturekaasi ku faafo can ariiqi maxay? Can ariiqi tacliim, inta iskuulka la geliyaa un inay barato. Laakiin imika waxa weeyaan can ariiqa TV wacinema wakada wakada, dee fadaa'iyaat caalamiya iska jiro oo tuulada. Waxaan aada uga yaabay Soomaaliya anigoo ka tegay oo Etoobiya, baadiyaha Etoobiya ee Soomaalidu degto, ee Soomaali Galbeed ee cidiba deganayn, meel cidla ah waaba qolo ka dhisatay baan u imi oo intay dhish saareen. Waa dagaalkii Kosovo markuu soconayay, Karayina maalintii la qabsanayay bay dadku daawanayeen. Waa meeshii gela lagu raaci jiray. Idan haddii halkaa laga daawanayo, dhishka laga daawanayay, maxaad caalam kalena umanaysa? Yani thaqaafadoodii baa faaftay oo dunida raadaysay. Ha faaftee, ma tahay thaqaafad kuwii haystay ay ku barwaaqoobeen? Maalan xisaa'iyaadka baan idin siinaya. Waddanka Maraykanka waxay ku tilmaamaan 25 milyan oo muraahiq baa degan bay yidhaahdeen. 25-ta milyan ee muraahiq bay yidhaahdeen, 2 milyan oo ka midabaa sanadkii la xidhaa. 2 milyan oo ka midabaa boolisku qabtaa. Xabsiyada juvenileku ay leeyihiin dee waa tiro beeleen, waa xabsiyo gaara oo da'daasi lagu xidho. Waxay ku tilmaamaan 6,000 oo muraahiq ayaa isdeldela, suicide. 6,000 oo muraahiq baa isagu isdeldela. Waxay ku tilmaamaan half a million baa isku daya inuu isdeldelo. 60,000 waa intay u suurtowday, laakiin attemptka waxaa sameeya isku dayga half a million muraahiq baa isku daya inuu nafta iska gooyo. Waxay idhaahdaan 700,000 baa iskuullada ka baxsada, dropout ka noqdo, iskuulka ka yaaca. Waxay ku sheegaan 4 milyan oo muraahiq baa marijuanada cabba oo tijaabiya. Idan waa mushkilad dadka haysata, waa mushkila caalamiya. Waxaan aad u xasuustaa anigoo afka Norwejiga ka barta jaamacad Norway ku taalla, Oslo University, ayaa nin professoro wax dhigayay baa, dad waaweyn baanu ahayn dadka wax dhiganayay, ayaa waxay weydiiyeen, family muu lahay ninka professorkii. Waxay yidhahdeen, "Maxaad u guursan weyday?" Iyagoo niman kale la kaftamaya. Dabeetana wuxuu yidhi, "Miyaydaan arag chaoska ka jira?" buu yidhi, "dugsiyada dhexe? Ma problem baan soo kordhiyaa?" buu yidhi. Yani wuxuu arkay guurka iyo dhash iyo wixiiba inay tahay un mushkiladdii mujtamacoo la siyaadinayo. "Miyaad arag?" buu leeyahay, "chaoska ka taagan Bulshada dhexdeeda ma waxaad inaan aniguna problemka ziyaadiyo? Idan waa mushkila aada u jirta oo caalamka haysata. Mushkiladda tan maxaa sababay? Maxaa xal ah? See loola dhaqmaya dadkan? Ma si qaldan baa loola dhaqmay? Ma thaqaafadiiyo cultureka iyo turuqa tarbawiga iyo cilmi psychologyga lagula dhaqmay baa qaldan? Su-aal baa muhima bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan masaladan markay culamada psychologygu ka warramayaan, waxay sheegaan, waxay yidhahdaan nature versus nurture. Nature versus nurturekay sheegaan waxa weeyaan da'dan marka la joogo in la dawaqo oo la wareero oo caynkan ma wax genetically ba ah oo waa da uu qof waliba marayo oo waa iska caadi da'daa marka la joogo in la wareersanaado, mise maha genetically, waa versus nature oo environmentka iyo qaab koritaanka iyo cultureka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo waxa meesha yaallaa dadkan sidan ka dhiga? Waa laba group ama laba school of thoughts, lakiin waxoo dhan waxaa ka horeeya masalan raba iyada inaa fahamtaan. Masaladan raba inaa fahamtaan waxa weeyaan mabda' kasta oo dunida tan lagu dhaqo. Doctor Jacfar Alidriis, professorka muslimka la yidhahda, wuxuu leeyahay mabda' kasta oo dunida lagu dhaqo, aragti kasta, theory kasta oo siyaasiya ama iqtisaadiya ama tarbawiya ama falsafa, waxaasoo dhami waxa ay ku salaysan yihiin buu leeyahy aragti ay ka qabaan qofka bini aadamkii muxuu yihi. Waxaa ka horeeya buu leeyahay aragtida dhaqaale ama aragtida siyaasadeed ama aragtida tarbiyadeed iyo kobcineed ama aragtida qofka qaabka wax loo, waxaasoo dhan waxaa ka horeeya buu leeyahay qofka bini aadamka waxa laga rumaysan yahay. Waayo waa in la gartaa buu leeyahay insaanku wuxuu yahay, markaasaa la garan karaa maxaa u suubama, maxaa siyaasi ahaan u suubama u cuntama, maxaa dhaqaale ahaan u cuntama, maxaa waxbarasho ahaan u cuntama, maxaa u cuntama, markaasaa la garan karaa. Su-aashay markaa isweydiiyaan waxay tahay buu leeyay, cid kasta oo aragti dhaqaale rumaysan buu leeyahay, ama aragti siyaasadeed rumaysan, ama aragti waxbarasho rumaysan, ama culuum insaaniya wax ka rumaysani, bini aadamka tasawur bay ka haysataa, aragti bay bini aadamnimada ka haysataa. Saa daraaddeed ba wuxuu u arkaa nidaamkiisan dhaqaale inuu yahay ka u suubamo qofka bini aadamka, nidaamkiisan siyaasigii inuu yahay ka u suubamo qofka bini aadamka. Wa ilaa haddaan la garanayn qofka bini aadamka oo si loo xadaynin, wuxuu suubama la garan maayo. Waxay isweydiiyaan buu yidhi, ma waxaa jira marka wax insaan la yidhaahdo oo mutlaqa, human wax la yidhaahdo oo aanu raad ku lahayn wakhtiga, cultureka, thaqaafadda, aragtida, waxaasoo dhamme aanay raad ku lahayn, mise waa wax waxaanoo dhami raadeeyaan? Si kale haddaanu tilmaamo, yacni waxa aan rabaa masalada tan waxaan u sharxayaa intaanaan aragtida islaamigaa soo bandhigin, chaoskan dunida ka jira waxa keenay inaynu isweydiino iyo aragtida soo saartay dadka kan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay buu leeyay, man huwa alinsaan? Bini aadamku waa maxay? Waa kuma qofka bini aadamka ah? Kuwii ka jawaabay su-aashaasi buu leeyahay saddex qaybood bay u qaybsameen. Insaanku, humanku waa kuma? Kuwii ka jawaabay saddex qaybood bay u qaybsameen. Aragtiyooyinka qaarkood waxay yidhahdeen insaanku waa muxaayid, waa waxaan negative iyo positive toona lahayn, waa wariqa baydaa, wuxuu dhashaa isagoo page cad ah, waxba ma wato, ee environmentka iyo cultureka iyo thaqaafaadka iyo waxa ku wareegsan ayaa tashkiil ku sameeya. Fikradda aragtiyo badan baa ku salaysan oo xataa aragtiyo waaweyn aad taqaaniin. Aragtida shuucigii maxay ku salaysnay? Dhaqan dhaqaaleedka ummadda iyo taariikhda bini aadamka iyo wakhtigii zaraaciyadda, wakhtigii caynka, muxuu ka dhigayaa insaankaba inuu form gareeyo maxay? Cultureku markaa ku noolaya, adawaadkii uu haystay, Feudal system markuu joogay, capitalist system markuu joogo, beereley markuu, waxaan oo dhan wuxuu leeyahay insaanka waxaa sameeya environmentka ama deegaanka uu ku nool yahay iyo waxaa ka jira. Qolo labaad waxay leeyihin maya, insaanku xaqiiquu leeyahay, laakiin xaqiiqo shariira buu leeyahay. Insaanku isagoo faralaga qaada buu dhashaa bay leeyihin, isagoo mujrima, isagoo dembiile ah. Dabeetana tarbiyaadka iyo waxaan la siinaya waxa weeyaan litahdiib bay leeyihin, in la qorqoro, in la qorqoro oo abiica hiya alatii tuhadibu. Waa Christian philosophy waxa ka dambeeya. Christian philosophy maxay qabaan iyo ciddii raad ku yeelatay oo dhami? Aadan baa geed cunay, dabeetana waa dembaabay, bashariyaddii oo dhan baa la dembaabtay, qof waliba isagoo dembila buu dhashay. Ciiseba wuxuu u dhintay bay leeyihin maxay? Inuu ka maydho dadka dembiga. Salvation buu qofku u baahan yahay. Marka insaanku isagoo dembiile ah buu dhashaa bay leeyihin. Insaanku isagoo dembiile ah ayuu dhashaa. Qolo saddexaad baa jirto, waxay u arkaan insaanku xaqiiquu leeyay, laakiin xaqiiqo khayira buu leeyahay, isagoo khayr qabaa buu dhashaa, amase xagga khayrka isagoo u janjeedha. Quwatu dafci lilinsaan waa xagga khayrka u janjeedha. Innagoo aan wax badan masaladan kusii raagin, tan dambe ayaa aragtida islaamku uu janjeedho: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Xadiidkii Bukhaariya, aayaadka Qur-aanka ah. Ilahay insaanka wuxuu ku abuuray isagoo ah maxay? U janjeedha xagga khayrka. Walidalik baa falaasafadii muslimiinta ahaa, Tufayl ibnu Xuyay miyuu ahaa ninkii buuggii qoray falsafiga ahaa ee taariikhiga ahaa ee macruufka ahaa? Ibnu Miskawey miya isaga la odhan jiray? Tufayl ibnu Xayi buugga ninku magaciis ku socdaa baa la odhan jiray, ee ka warramayey insaan meel cidla ah ku dhashay oo aan bini aadam arag oo af tatawurin oo aakhirkii mu'min noqday. Yacni fitro wanaagsan ayuu insaanku ku dhashaa. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ku kastoo la dhalaa wuxuu ku dhashaa fitrat alislaam. Dabeetana fa abawaahu yuhawidanih aw yumajisanih aw yunasiraanih. Bii'aduna ta'hiir bay ku leedahay buu islaamku qabaa. Markaa marka hore fitro saalixu ku dhashaa, fitrada saalixa laakiin waa la taqyiirin karaa oo ibliis iyo intii la socota ayaa gadiyi kara. Marka aabbayaashiibaa ama majuusi ka dhiga ama kan ka dhiga. Sida daraaddeed waxaan leenahay marka hore human beingka aragtida laga qaba waa mid. Waa midda labaad ee aan u baahanay inaa fahamtaan intaanan mawduucan ka warramin, waxa weeyaan masalada scientifica la yidhaahdo, natural scienceska waxaa la yidhaahdo. Mostly bini aadamku iskuma khilaafo, waayo lab bay gashaa, natiijo la arkayo visible ka soo baxda. 2 plus 2 is equal to 4 wherever you go. Haddii Kristan dhigo, haddii Muslim dhigo, haddii Yuhuudi dhigo, haddii mulxid dhigo, haddii shuuci dhigo, haddii bariga lagu dhigo, haddii galbeedka lagu dhigo, waa qadiya scientifica oo la proof gareeyey. Waxaa laaliya wixii noocaasa bini aadamku iskuma khilaafo. Ama waxa laaliya wixii aan noocaa gelin ee mulaaxadaad iyo observations iyo bini aadam tajribo lagu qaaday iyo wixii la halmaalo ah, laba shay baa xukuma, dadkuna wuu isku khilaafaa. Labada shay oo xukuma, ka koowaad waxa weeyaan bulshada daraasaadka lagu sameeyey. Yacni maalan psychologyga galbeedka marka la eego waa cilmi 100 jirsaday, aqoon hore usii jirtay maaha. In the West waa qarnigii 20aad bilowgiisii ayay nimankii ugu waaweynaa ee lagu tiirsan yahay soo baxeen. Idan waa qarniyo waxoogaa wuxuu jiraaba. Nimankaas psychologistka ahi daraasaadka ay sameeyeen inta ugu badan galbeed baa lagu sameeyey, bulshada industrializedka unbaa lagu sameeyey, culture iyo caqiide iyo mabaadi dad rumaysan baa lagu sameeyey. Idan waa daraasa bay leeyihin ka soo baxday insaanka reer galbeedka ee maaha daraase ku salaysan insaan caalamiya. Si kale haddaan u tilmaamo.
Haddaad bad samples qaadato, natiijo bad ah baa soo baxaysa. De samplekaad qaadanaysaaba haddaanu nooc xun yahay, samplekay haysteen oo dhan baa ah Western society, la mid noqon maayo markaa haddii daraasada lagu sameeyo dad muslimiina. Maalan, ilmayowga galbeedka ku koray daraasada lagu sameeyey iyo ilmaheenna reer baadiyaha daraasada lagu sameeyo mayna isku natiijo dhalaya maad u malaynaysa? Miyigeennii dadkii gela raaci jiray ee masaakiintii halkoodaa iska deganaa, daraasada lagu sameeyo da'doodaasi 12 jir ilaa 18 jir u dhaxaysa, siday u fakeraan, siday u dhaqmaan, siday wax u arkaan, dunida say ula muuqato, waalidka say ula dhaqmaan, nolosha siday ula dhaqmaan, kalsoonida say isugu qabaan, waxa ay yihiin, haddii kuwaa la daraaseeyo iyo haddii la daraaseeyo kuwaynu anagu inagu dhallay ama iyagu dhaleen halkan jooga ee bulshadan iyo culturekan ku nooli, isku natiijo kama soo bixi karto. Idan qaacide labaad baan ku siinayaa: daraasaadka inta ugu badani galbeedkay ka fuleen. Sida daraaddeed waxa la daraaseeyey waa insaanka reer galbeedka ah. Waa mar labaade, daraasadu waxa hadheeya ninka wax baadhaya muraayaduu xidhan yahay. Haddaad muraayad madow xidhan tahay, wixii kaa soo horbaxaba dunida kollayba haydhhaydh madooba waad arkaysaa shaygii, laakiin waxaad arkaysaa isagoo uu maxay midab kuu leeyahay baad arkaysaa. Waxaa la mid ah aqoon-yahan kasta oo wax baadhaya marka hore bini aadamka aragtuu ka rumaysan yahay, caqiiduu rumaysan yahay, nolosha sibuu u arkaa. Nolosha sidaad u aragtaa waa muraayadaad xidhantahay marka aad wax fiirinayso. Anuu muslim baan ahay, mabaadi iyo caqaa'id iyo waxbaa maskaxdayda ka guuxayo, sibay maskaxdaydu u kawinanta oo wax u aragtaa. Wax kastoo aan arkayo waxaad moodaa mindaarka aan ku arkayo markiiba wax ku fiirinaya inuu yahay mindaar hore u jiray. Waxaa la mid ah inay baaxith cilmiya laakiin wax rumaysnaa. Tusaale basiita, Darwinism theory ninka rumaysan, dogmahaasi waa dogma, science maaha, waa dogma, waa caqiida. Darwinism theory ninka rumaysani sibuu bini aadamka u arkayo suuraddiisa iyo wixiisoo dhan. Markuu bini aadamnimada daraasaynayo, waxaa ka dhex muuqata evolutionist inuu yahay. Daraasaadkiisu wax evolutionka ku cagsiya inta badan ma mulaaxadaya. Hadday ka soo horbaxdana wuu ignore gareeya, waayo isaga uguma jirto xaqaa'iqda, uguma jirto xaqiiqa. Isagu wuxuu arkaa inuu wax waliba evolution ku socdo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay sampleku wuu khuseeyaa la daraasaynayo. Qofka daraasaynaya waxaan arkaya laftiisuna mas'alada tan qayb buu ku leeyahay. Intaa kadib ayaa waxaan rabaa inaan soo bandhigo haddana kuwii daraaseeyey marka ee reer galbeedka ahaa ee samplekoodu reer galbeed ahaa ee caqaa'iddaa kala gedisan rumaysnaa, siday u arkeen in loola dhaqmo da'daasi aan raba haddaba. Waayo waxaa laga yaabaa in laydin yidhaahdo ninkii iskuulkan ama jaamacaddan reer galbeedka dhigtay inuu idin yidhahdo cilmiga psychologyga iyo tarbiyadu wuxuu sheegayaa da'da in saa loola dhaqmo, saa loola dhaqmo. Anigu taa idin odhan, waxaan odhanayaa ninkii reer galbeedka aragtidaa rumaysnaa ee nolosha waxaa ka arkayey, daraasaadkii uu isagu sameeyey wixii uga soo baxay maxay u ekaayeen? Siduu u arkay sawirka qofkaasi? Siduuse ula dhaqmay? Waxaan isku dayayaa afar shan iyaga ka mid ah oo school of thoughts ah inaan idin soo qaado. Dariskani male waa kakan yihi, qaala Allahu iyo qaala rasuulkaa ku yar. Waxaa jira Maraykanka oday waayeelu ahaa psychologygooda, Harvard University PhD ka qaatay, 31 sannadood president jaamacadeed ahaa Clark University, ururka ay ku tilmaamaan psychologyga Maraykan madax u ahaan jiray, jariidadii ugu weyneyd ee u horreysay ee culumi nafs ee Maraykanku uu lahaa Isagoo asaasay, presidentna ka ahaa, yacni hormood la yaqaano ahaa, laba buugoo caanana leh oo da'yartaaya waxaa ku saabsan. Mid waxaa la yidhaahdaa Adolescence, waa laba volume. Adolescence 1904kii meelahaasu qoraan filaya. Midna waxaa la yidhahdaa Aspects of Childhood and Education. Waa nin pedagogiga educator ah oo cilmiga tarbiyadda iyo cilmi nafsi labadaba waa yeel wadannada ugu ahaa. Odaygaasi wuxuu qaatay, waana nin aragtiyiisa caqiide markaan idiin sheego rumaysnaa evolutionka, saaxiib la ahaa Sigmund Freud iyo aragtiyiisii psychoanalysiska, aragtiyahaasi ay ku tegey. Waxay idhahdaan xagga philosophygana Hegel, Ernest Haeckel odaygii la odhan jiray, ayuu theorygiisa saaxiib ayuu theorygiisa ku xidhnaa. Labadaa nin ee midna odaygaa Ingiriisiya, odaygaa kale Jarmal buu aada ugu xidhnaa. Ninka kani wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdaan icon ay yidhaahdaan ama phrase ay ku sheegaan storm and stress. Phrasekiisa kan wuxuu ka soo qaatay qolo Jarmala oo Sturm und Drang movement yidhaahda. Phrasekani waxa weeyaan storm and stress. Da'daas buu leeyahay waxaa la yidhaahdaa gebigeedaba calaamadu waxa u ah, calaamadda ku dhejisan da'da waxa weeyaan waa fitratu altawaturi waalcawaasif buu leeyahay. Waa fitro duufaano iyo deganaanshiye la'aana. Marka wuxuu leeyahay da'da la yidhaahdo teenagerku waa da bini aadamku nooc min aljunuun uu ku dhaco. Marka wuxuu u baahan yahay buu leeyahay daaweyn, waana nooc waali ka mid ah. Waa da tawatur casabi iyo cawaasifi ay ku jirto. Erayadu markaa yidhaahda waxaa ka mid ah saddex key aspects baa jira buu leeyahay oo da'daasi lagu yaqaano. Ka koowaad wuxuu leeyahay waa conflict. Conflict waa qof dagaal badan, gaar ahaan waalidka ka soo hor jeeda. Markaa wuxuu idhahaa conflict is normal, not unusual baa qaacida waa isaga. Da'da haddaad aragto isagoo kumaagaya, dagaalansan oo had iyo goor odayga iyo salaanta is haystaan, waa sidii dabeeciga ahayd buu leeyahay, sidii laga filayay. Markaasuu caafimaad qabaa weeyaan. Hadduu soo taagnaado markaasuu caafimaad qabaa, waayo waa sidii laga filayey da'dan mar hadduu soo gaadho inuu noqdo. Wuxuu yidhahdaa rukunka labaadee uu leeyahay waa mood disruption ama idiraab alcawaatif. Cawaatiftiisu ma degana, saacad wuu faraxsan yahay, saacad wuu cadhaysan yahay, saacad dadka wuu ka naxayaa, saacad isagaaba wuxu arka ku durdurinaya, saacad waxbuu burburinaya. Cawaatiftiisu wax degan maaha. Shayga saddexaad ee uu caanka ku yahay buu leeyahay waa risky behavior. Wax walba inuu tijaabiyo oo isagu eego binafsihi, inuu wax kasta tijaabiyo ayuu leeyahay. Ninkan aragtidiisu marka waxay sheegaysaa muraahaqaduba inay wakhti dhib badan tahay. Saasi daraaddeed baa kuwii ku ta'auray Granderka la yidhaahdoo kale wuxuu odhanayaa muraahaqadu waxay tahay majmuuca min almutanaaqidaat, ama waa dhaqamo isburinaya oo xayaa nolosha qofkaasi dhallinyaradii waxay u egtay buu leeyahay qof hurdo dheer galay ama xilmi dheer, riyo dheer ku jira oo habeen mugdiya soconaya oo marmarka qaarkood if yari walac u odhanaya buu leeyahay, haddana uu yahay if aan wax ku tusaynay, mid indhaha kaa ridaya uu yahay. Saa daraaddeed buu leeyahay waa fatrat dayaac, waa wakhti la lumo. Qoladaasi waxay u aragtaa markaa marxalat uljunuun inuu yahay qofku daaweyn badan uu u baahan yahay. Koox kale oo kooxdan ka mid ah, gaar ahaan nimankii ay wakhtigaasi ninkan isku dhadhawaayeen, Sigmund Freud, oo isaga waxoogaa yar ka dambeeyey, isagu wuxuu qabaa cuqdo aada u liidata oo psychosexual developmentka waxay yidhahdaan buu qabaa, oo ah qofka bini aadamkii wuxuu maraa buu leeyahay shan stage oo kala dambeeya, shan stage oo kala dambeeya. Shantaa stage kala dambeeyaba Sexka uu qofka bini aadamka gudanayuunbaa kala gedisan. Marka nolosha qofka bini aadamka waxaa ka asale, buu leeyahay, sexka. So shuuciyiintu may lahayn nolosha qofka bini aadamka dhaqaalaha ka ah oo kolba dhaqaalihiisu noocuyo iyo nooca ayaa raadeeya. Isagoo caqiida aada u liidatuu qabaa. Wuxuu leeyahay from 0 to 18 month inta laga gaadhayo oral sex waxa la yidhahdo ilmuhu qabaa, buu leeyahay, oo hooyadii markuu naaska nuugayo jinsigaasuu gudanaya, markuu caynkaa samaynayo waa haluma jara. 18 to 36 months markuu marayo waa anal sex wax la yidhahduu qabaa. 3 to 6 years waa phallic stage, buu leeyahay. 6 yearsku latency buu ku tilmaama. Qodobkan aan joogno un aan uga imaado. Markuu qaangaadhka gaadha, buu leeyahay, adolescenceka waxaa la yidhahdaa, buu yidhi, genital phase. Waa phasekii shanaad ee nolosha, oo waa phaseka ah inuu si cudwiya uu u guto jinsigiisa, inantuna inannimadeeda inay muujiso, ninkuna ninnimadiisa inuu muujiso. Wuxuu qabaa markaa labaduba hadday suuqa geli waayeen oo dareeri waayaan, haddii sexka qofka la cadaadiyo, cuqda baa ku dhacda, buu leeyahay. Cuqdatu Odiib cuqdadu yidhaahdo ayaa ku dhacda. Marka xanuun baa qaada, xanuunkaasi marka dambe waaluu isu bedelaa, buu leeyahay. Dadka markaa haddaan sexka lagu fasixin, buu leeyahay, way waalanayaan. Aragtida tan dad badan oo reer galbeeda baa rumay. Idinka waxa laga yaaba ina wax ciyaal ciyaala idinla tahay, war waxaani maaha wax nin weynu ku hadlo. Laakiin iskuullada carruurtu tagtay aad taqaaniin, qaybaha aragtiyaha rumaysani waxay qabaan haddii da'dan markuu soo gaadho inankuna uu saaxiibad yeelan waayo, inantuna ay saaxiib yeelan weydo, inay bukaan oo loo geeyo qof psychiatrist, qof psychologist ah. Haddiiba la dareemo, bay leeyihiin, inantiyo keligeed iska mudhmudhle ama habla la socoto oo aan waxba samaynaynin, inankiioo iska mudhmudhlo sidiisa u socda, waa xanuun baa ku dhacay, bay leeyihiin, cuqdad buu qabaa. Waayo he can do his job. Waxay ahayd wakhtiga kan shaqaa laga rabay, shaqadii mar hadduu baylihiyey xanuun baa jira inuu qofku shaqada tan qaban kari waayo. Saa daraaddeed buu qabaa in loo geeyo. Marka haddaa aragteen da'yar wakhtiga kan oo wareersan oo boodboodaysa oo baabka ka warramaysa oo ku dheeraynaysa, waa falsafa tarbawiya dad ay qabaan oo lagu tarbiyeeyey. Waxa iyana ka mida dadyowgooda wakhtiga kan macruufka ah nin la yidhaahdo, ama aan horraysiiyo islaan la yidhaahdo Margaret Mead. Margaret Mead waa islaan PhD holder ah, anthropologist asalkeedu ahayd, 60aadkii 70aadkii dadkii Maraykanka ugu caansanaaye wax qora ama caynkaasi ahayd. Baxthi bay leeday ka hor jeeda fikradda odaygii hore ee Maraykanka ahay Stanley Hall. Baxhigeeda waxay ku tilmaamaysaa qofka bini aadamkii ibay leeday waa sida loo koriyo, cultureka iyo bulshada iyo diintu u korise e fitro la waashaa ma jirta, bay leedahay. Saa daraaddeed PhD geedii waxay ku samaysay Saamuga dad la yidhaahdo South Pacific Asia, jasiirado yaryaroo ku yaalla. Jasiiradaha markay tagtay waxay qaadatay baxthi bay samaysay ah Samoanskaasi tuulay tagtay 600 oo qof degan yihiin, 68 womana, 68 dumara oo 9 jir ilaa 20 jir u dhexeeya ayay waraysi ka qaaday waday. Waxay leedahay dadkaasi wax rabshad ah oo sex ku saabsan iyo wareerkan iyo dhallinyaronimadan tirada badan lee lixdanaadkii dee Maraykanka jiray iyo waxaa laguma arag. Wax deganaanshiye la'aanoo xagga cawaatifta ama psychologicalina kuma dhicin, anxiety iyo confusionna may arag. Si normal ah ayay from childhood to adulthood ugu gudbeen, bay leedahay. Dabeetana waxaa loo dhigay ceremony yar oo lagu sabootinayo inay carruurnimadii ka baxeen oo loo sabootinayo inay dad waaweyn yihiin, wax balaayeyna kama jirto. Aragtideedu markaa iyada waxay ku salaysantay disturbancekan iyo mushkiladda tan inaga haysta da'yartu Ma wax da'yarnimadani leedahayba mise qaabkaynu u korinay baa leh? Iyada jawaabteedu waxa weeyaan qaabkaynu u korinay baa leh, maadaama aan hayna, buu leeyahay, dunida da'yar kale oo aan waalanina, caadi u miyar qabta oo dhallinyarnimada intay ka baxda uu carruurnimada intay ka baxdo dadka waaweyn ku biira bay leedahan, wax mashaakili ka jirin. Waxaa kaloo jira isaguna aqoon-yahan Swiss ah oo caana oo human developmentka ama waxaan psychologyga la yidhaha caan ku ah, waa Jean Piaget ninka la yidhaahdo. Jean Piaget wuxuu leeyahay theory la yidhaahdo cognitive development. Waa wuxuu qabaa qofka bini aadamka ahi afar stage inuu maro, afar da'ood oo kala dambeeya. Stageka koowaad ee uu 2 jirka ka yar yahay, iyo stage kaleoo ku xiga, iyo stage kaleoo ku xiga, iyo stagekaasi adolescenceku bilaabmo, formal operative stage buu yidhahdaa. Stageyada hore, maalan stageka koowaad, dunida qofka wuxuu ku tijaabiyaa oo dhami waa sensational inta badan. Waa carruurta waad aragteen, wuxuu arkaba u dhadhamiya un ilma carruuri. Haddaad qori u dhiibta afkuu gelin, haddaad kan u dhiibta afkuu gelin, wax walba. Marka inuu wax kasta tajribeeyo, dhadhan ku tajribeeyo. Da'da ku xigta wuxuu yidhaahdaa waa da'da ay tijaabada socodka iyo dhaqdhaqaaqu uu yahay waxa u weyn. Adigu soo wad, aragtidiisoo dhan uma jeedo, waxaan ujeedaan wuxuu yidhahdaa da'da tan waxaa la yidhahdaa formal operative stage. Isagu wuxuu icon da'da tan uga dhigay waa da'da uu qofku gaadho, buu leeyahay, informa abstract thinking buu yidhaahdaa. Waa da'da uu caqlaaniga noqdo, amase wararka uu helayo intuu analyse gareeyo, taxliiliyo, uu natiijo caqliya ka gaadhi karo. Saa daraaddeed isagu wuxuu qabaa da'dan markuu qofku soo gaadho waali iyo wareer kale toona ma jireen, si caqliya loola dhaqmo, oo qofkani waa qof wax fahmaya, wax garanaya, wax analyse garayn karaya. Saa daraaddeed informationka uu helo ayuunbu ideada iyo waxa uu rumaysan yahay conclusionka uga soo baxay tahay, buu leeyahy. Ee good information in la siiyo, si caqlaaniya loola dhaqmo, si logica wax loogu sheego, kaas baa muhima, buu qabaa. Da'da tan waxaa caana, buu leeya, uu ka baxaa egocentrismka ama selfishnesska, ama waxay u yaqaaniin carruurta bay dhahaan wax walba waa waxaygiiyo kelinimada. Laakiin da'da tan bulshaawanimuu bilaabaa, buu leeyahy, oo peer group inuu koox la saaxiibo oo koox ka mid noqdo oo socially dadka ku biiro, noocaasu soo baxaa, buu leeyahy. Ninka shanaad ee aan warkiisa isna idiin sheegayaa waa oday Jewish isna ahaa, Danish oo Jarmal ku dhashay, markii dambena citizen Maraykana noqday, jaamacaadka Maraykanka brofesaradii ugu caansanaana ka mid ahaa, psychologist, psychoanalyst intaba ah. Odayga kani Erik Erikson baa la yidhaahdaa. Book buu leeyahay caano 1950 oo qoro, Childhood and Society la yidhaahdo. Isagana calaamad quru haystaa. Da'dan calaamad bay leedahay, buu yidhi. Calaamadeeda waxa weeyaan, buu leeyahay, identity crisis. Da'da tan waa da ismuujisa, buu leeyahay, in la ictiraafaa bay raadinaysaa. Bulshadu qaanuuniyan, socially ma ictiraafsana, qof weyn uma arko, isna ma aqbalayo, midh yar baan ahay, buu leeyahay, oo yaraanta isna diid, bulshadiina inuu qof weyn yahay diiday. Marka waxaa haysta, buu leeyahay, identity crisis. Qofka kan meeluu ka tirsan yahay buu leeyahay. Waxa caan u ah, buu leeyahay, markaa mujtamaca caadaadkiisa iyo wixiisoo dhan inuu khilaafo, unu qayliyo, waxaanay la buuqayaan ee maryaa dildilacsan la qaadanayaan ee kolba dhan ka boodayaan, waa inuu yidhaahdo way kan oo qof nool oo idinka midaan ahoo group gaara baan ahay inuu yidhaahdo. Saa daraaddeed wuxuu qabaa ninka kani da'dani waxay caan ku tahay, buu leeyahay, waxaa loo yaqaano identity crisis. Haddii aan qadiyaddaa solution loo helinna, buu leeyahay, wuxuu noqonayaa dee problem bulshada ku jira oo ka mid ah. Aragtiyihii reer galbeedku dadkooda markay daraaseeyeen ay qaateen waa kuwaas. Ilmihii ka soo baxay ee 12 jir ilaa 18 jir ama 21 jir u dhexeeyena waa kaa arkaysaa. Waa ilmahaasi lagu barbaariye aragtida ah inuu identitygiisa muujiyo. Saa daraaddeed curfiga, dhaqanka, waalidka, waxba inuu khilaafo si uu isagu qof muuqdo uu noqdo.
Waa ka ay ka rumaysay inuu yahay storm and stress, fatro junuuna oo inuu iska firinbidho oo dawaqsanaada inay normal tahay, ee aan culamaai tarbiyana wax dhiba inaanay u arag. Waa ka ay ka rumaysan yihiin inuu joogo, maxaa la yidhaahdaa, da'daasi ah genital phase-ka, oo ah inuu sexually free noqdo, qof suuqa galay oo wuxuu doono baabkaasiya sameeyo. Hadihi hiya nadra. Nadrada tan waxaa ka soo baxay baynu leenahay dadkii aynu sheegayna aynu lahayn Maraykan oo qura nus milyuun da'yara baa tijaabisay inay isdisho. 6,000 iyaga ka mid ah ayaa isdilka ku dhinta. Waa kaa aynu ku tilmaamaynay in malaayiin ka mida la xidho, malaayiin ka midii drop out noqdaan, malaayiin ka midii noocaa noqdaan. Malxal see baynu see ula dhaqmaynaa? Islaamku see siduu u arkaa? Waa as'ilo fudud haddii aynu kitaabka iyo sunnaa dib ugu noqonno. Haddaynu ilowno aragtida badan ee reer galbeed oo kitaabka iyo sunnaa dib ugu noqonno oo soo bandhigno islaamku wuxuu ka qabo, waa xal fudud baa jira. Kow, muraahiqa, aslu lfitra alinsaaniya, waxaynu nidhi islaamku ma qabo inuu muxaayid yahay, wariqa baydaa inuu iska yahay iyo inuu abiica shariira leeyahay, ee wuxuu qabaa inuu yahay maxay? Xaqiiqa khayriya inuu leeyahay markuus ku ah, oo ah fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, ama xadiidka Bukhaari ee kulu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaani aw yumajasaani aw yunasaraani. Thaniyan, islaamku wuxuu qabaa da'dan qofku markuu soo gaadho qaangaadhnimada inuu bilaabo inuu mas-uul kaamila yahay. Da' la waashana ma aha, da' la firinbidha maaha, da' suuqa la gala maaha, waa da' mas-uuliya kaamila amaama Allahi wa amaama alqaanuun la qaado. Rufica alqalamu can halaath. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qalinka waxaa laga kor yeelay saddex. Xadiidka saxiixa ah, saddexdaa laga kor yeelay, Sheekh Albaani saxiix ku tilmaamaya, saddexdaa laga kor yeelay waxay kale yihiin maxay? Majnuunku ilaa iyo uu maxay miiraabo, kii hurday ilaa iyo uu tooso, iyo sabigu xataa yabluga alxilm, inuu qaan gaadho. Fitradan markuu soo qaan gaadho, islaamku wuxuu qabaa inuu yahay fitro uu mas-uul yahay. Waa mas-uul macnaheedu waa maxay? Waa mas-uul macnaheedu waxa weeyaan waa qof amaama Allahi mas-uuliye sharciya oo taama qaadaya. Waa qof ay tahay in loola dhaqmo sida adulthoodka loola dhaqmo. Waa qof ay tahay in la dareemo qof bulshada ka mida inuu yahay, maadaama afcaashiisoo dhan aakhira ay yihiin kuwa lagu xisaabayo. Afcaashiisoo dhan aakhira ay tahay in lagu xisaabayo. Marka la eego xagga caqliga, nuduujka iyo experience-ka nololeeda uu leeyay, islaamku ma qabo da'daa marka la gaadho dhammaantood inuu mature rasmiya wada noqdo, ee waxa uu qabaa qaybaha qaarkood haddii aanu maturity ka ahayn in loo taliyo meelaha qaarkood. Maxaa ka mid ah? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wabtaluu lyataama xataa ida balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan faadfacuu ilayhim amwaalahum." Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wabtaluu lyataama", agoonta itixaama, "xataa idaa balaguu nikaax", marka ay gaadhaan guur baa la yidhi. Yacni waa markay qaan gaadhaan. Marka ilaa intay ka qaan gaadhaan waa la itixaamaya, laakiin markuu qaan gaadho, fain aanastum minhum rushdan baa la yidhi. Idan alrushd waalnuduuj waa kala laba. Nuduujku waa qaangaadhnimadii, waa buluuqii baan uga jeedaa. Albuluuq waa qaangaadhnimo. Amaa buluuqaasi markuu gaadhay, hal huwa raashid?
Raashidnimadu waxay ku xidhan tahay waxyaabo badan. Sidaa awgeed Qur-aanku wuxuu leeyahay haddii uu raashid noqdo, oo waa maxay? Haddii uu noqdo qof maamuli kara noloshiisa, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda siiya. Wuu qaan gaadhay, laakiin weli waa la eegaya. Haddii uu experience nololeed yeeshay oo uu xoola maamuli karo, waa la siinaya. Haddii aanu xoola maamuli karin, waa loo haynaya. Weli muu yeelanin tajribada ah tijaare iyo nolosha economically inuu maamuli karo muu yeelanin. Si awgeed Islaamku wuxuu qabaa aragtidaasi ah da'daa marka la gaadho in la qaan gaadhay, amaam Allahi waxaad samaysoo dhan inaad mas-uul ka tahay. Waxa markaa u baahan inaynu waxooga ka tiltilmaamnaa waxa weeyaan, kow, qoladani waxyaabihii ay dareemeen waxaa ka mid ah, waxay idhahdeen identity crisis baa haysta. Islaamka ilmaha ku koraa identity crisis ma helo, waayo shareecada waxay tidhi waad qaan gaadhay. Haddaba hadduu qaan gaadhay, sidaad adigu ula dhaqmaysaa? Waxaa la rabaa inaad adigu u train garayso ilmuhu marka uu ka soo baxayo da'daasi yar ee uu qaangaadhka ku soo socdo inuu istiqlaaliya heli karo. Waa halkan halka u baahan dadka Soomaaliyeed inay aada uga fekeraan. Waxaa la rabaa stagekan markuu ku sii socdo qofkan in loo tababaro inuu kaa maarmi karo. Innaga dhibtayna haysataa waxa weyan, waxaynu rabnaa ilmuhu inuu inagu nabnaado weligii aynu u talino. Waxaa la rabaa aabbaha iyo hooyadu markay ilmahoodu da'dan soo gaadhaan inay ictiraafaan dad qaangaadhay inay yihiin, dad mas-uuliyaad qaadi kara inay yihiin, dad arrinkooda wax ku yeelan kara inay yihiin. Laakiin adigu waxaad rabtaa ilmahaga 15 jirka ama 14 jirka ama 13 jirka iyo kii 6 jirka, waa yaryarkii maaye, inaad isku si u wado. Isku si maaha, waa laba qof oo kala nooca, waa laba qof oo kala gedisan. Kan waxaa lagaa rabaa inaad dareensiiso mas-uuliyad inuu qaado. Saad u dareensiinaysaa? Inanta waa in loo train gareeya inay inan noqon karto, guursan karto, meel istaagi karto oo reer maamuli karto. Hooyadeed waa inay kaga tala gashaa. Inanka waa in loo train gareeyaa inuu mustaqil noqon karo, meel degi karo, noloshiisa tijaabin karo oo uu degi karo. See loogu train garaynaya? Yani qofku markuu da'dan soo gaadhayo, aad aragto inuu gaadhayo ama xaddulbuluuq joogo, waa inaad tijaabisaa bay yidhahdaan culammadu. Kow, waxay idhahdaan inanka iyo inantaba reerka taladiisa waa in wax laga siiyaa. See looga siinaya? Islaantu bay yidhahdaan inanta waa inay reerka taladiisa wax ka siisaa, oo raashinka la karinayo, qaabka wax loo karinayo, carruurta ka yaryar sida loo maamulayo, guriga iyo nadaafadiisa iyo saa looga shaqaynayo, sida reer loo wado, waxaasi o dhan experiencekana waa inay inantani guriga ka heshaa. Waa inaanay ka helin iyadoo si jaariyad loola dhaqmayo ah shaqee na waxaa soo qaba unay tahay oo xoog yar ay tirsanaysaa iyadoo qof la dareensiinayo inuu majuur noqon karo oo talada wax laga weydiin karo. Inanku bay yidhaahdaan waa in waalidku markaasi aqbalaa qofka kan waxaad rabtaa inuu cidle u bixi karo. Waxaan loo train garaynaya waxa weeyaan inuu dee halkaa kaa tago oo uu istaago. Maxaa ka dhigay 20 jirkan un laxooxda la siinayo guriga ku naban? Innaga diidan inaynu dibadda u dirno. Waagii hore Soomaalidu reer baadiyahaad caynkahaad, qofkan goor horaa mas-uuliyaadkaba la saari jiray, ilaa iyo markuu dhowriyo 10 jir gaadho nin geel keligii wata ama reer yeelan kara ama gaar u bixi kara u noqon karayay. Waayo waa loo train gareeyay inuu mas-uuliyaddan qaado. Laakiin haddaanad uga train garayn inaad isku daydo isagoo 15 jira inaad adigu surwaalka iyo shaadhka u iibiso, maha macquul. Ha iibinin shaadh iyo surwaalkiisa, tala ka bixi. See tala uga bixi? Mallka gee, maxaad rabtaa dheh, dharka yaalla. Waxaa laga yaabaa isaga inay raad badan ku leedahay bulshadan uu la nooliyo waxay xidhaan iyo waxa kan. Adiga waxaa lagaa rabaa tawjiih inaad bixiso oo ah saddexdan shaadh baa yaalla, wuxuu ku fiican yahi, wuxuu ku xun yahin inaad u sheegto si uu dooran karo. Marka hore waa inaad soo bartaa inuu wax dooran karo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad bartid, aaba shaadhkani waxaa kuma fiicna, kan qiimihiisa waxa inooga ronaadoo laba siista, kan waa kan, inaad tawjiihisid. Adigu kaad la doonayso inaad Kula talisid inuu qaato. Laakiin intaad shaadh iyo surwaal iska soo qaaddo inaad tidhahdo labadan baa kuu soo iibiyey, oo hadhow ku yidhaahdo nagala tag, waxaan maa kuwanu xidhan jirnay, dooni mayno. Yacni qofka kan waa inaad dareensiisaa aqalu maa yumkin maradu xidhanaya inuu go'aan ka gaadhi karo, aqalu maa wixii noloshiisa ku saabsan. Macnaheedu ma aha inaad faraha ka qaado, macnaheedu waxa weeyaan inaad tawjiihiso, aanaad ula dhaqmin sidii aad ula dhaqmaysay maxay kanaan qaan gaadhin ee yar si aad ula dhaqmaysay waa inaad ula dhaqmin. Waa inuu dareemaa inuu mas'uul yahay. Waxay yidhaahdaan mushkiladda dhallinyaradani xaggay ka timi? Alustaad Maxamed Qutub oo ka mid ah culamaa'i tarbiya, takhasuskiisuna tarbiya yahay, ayaa wuxuu leeyahay, yacni nimanka tarbiyada iyo psychologyga masale way isku waafaqsan yihin. Da'dan wuxuu caan ku yahay bay leeyihiin qofku marka uu yar yahay, bay yidhaaheen, koristu si yar bay u socotaa, marka la weyn yahayna koristu si yar bay u socotaa ama hoosu dhaadhacu si yar buu u socdaa. Da'dan bay yidhaahdeen waa da explosiona bay yidhaahdaan, waa mufaaja'a, wax waliba waa mufaaji bay leeyihin. Koritaankiisaa dheereeya, codkiisa isbeddelkiisaa dheereeya, thinkingii wax walba waa qarax bay yidhaahdaan. Waa da uu qofka bini aadamka qarxo. Maadaama uu da'dan qarxo, waxay yidhahdeen laba wax baa mar wada qarxa buu leeyahay Maxamed Qutub. Waxaa wada qarxa buu leeyay qaybtiisan biologicalka ah, jidhkii wiilkii yaraa inuu nin isu bedelo, tima ka soo baxaan, wax waliba isbedelaan, gadh yeesho, meelaanu tima ku lahaan jirin tima ku yeesho, uu ninnimo isu rogo oo si dhaqso ah, inantuna si leeg inay si dhaqso ah gabadhnimo ay isu rogto. Waxaa kaloo la socda buu leeyahay waa fitra buu leeyay uu quwa ruuxiya kubra ay ku dhacda buu leeyahay. Idan waa fitro u baahan buu leeyahay in lagu hago cibaadaad tiro badan leeya, diin tiro badan. Reer galbeedka iyo islaamka waxa u dhexeeya buu leeyahay, iyagu quwada biologyga bururtay ayay qabtaan buu yidhi, hoos bay u jiidaan markaa oo ah ila aradiila, xagga xumahay qabadsiiyaan. Islaamkuna buu leeyahay alquwa ruuxaaniya ayuu qabtaayoo kor buu u jiidaa oo ila alculuw. Sida daraaddeed waxa isweydiinta leh ilmaha kani da'dan markuu soo gaadho wuxuu u baahdaa daaqada jinsigaaba ku badata, sida ay sheegeen iyagu waa sax, laakiin daaqada jinsiga inay ku badato macnaheedu ma aha in layska firinbidho ama la dawaqo, ee waxa uu u baahan yahay qofku in la tawjiihiyo, in la baro wixii uu nebigu dadka baray calayhi salaatu wasalaam, oo ah waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ha dhowrsoonaadaan kuwii aan haysanin waxay ku guursadaan. Dhowrsoonida qofku inay tahay wax la baro. Weliba mas'ala jira aada u fiican tahay in la ogaado. Waxay yidhahdaan da'da tan in kasta uu caqlaani yahay wuxuunbuu isticmaalaa bay yidhaahdeen markay right and wrong timaado, markuu yaraa wixii lagu soo kobciyey bay yidhaahdaan. Haddaad markuu yaraa ihmaaliso oo markuu da'dan soo gaadhay unaad tidhaa ama xijaab xidho ama salaadda maxaad tuka weyday ama caynkan maxaad samayn weyday, waa fatra khatara bay leeyihin. Right and wrong wuxuu ku fiican yahay bay leeyihin inuu culturally wuxuu la soo koray noqdo, oo intuu yaraa xijaabka, salaada, waxa kan uu soo bartay, si marka kan malakadiisa doorashada waxa xun iyo waxa sane ay u dhisanto. Waxa uu u baahan yahay bay leeyihin wakhtiga kan in la baro. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeya: ya macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Inaad u diyaarisay hadduu guursan karo inuu guursado, mar hadduu qaan gaadhay uu guursan karo inuu guursado. Haddii aanu guursan karin, dawadii Nebi Maxamed inaad barto ah inuu soonka badsado. Waxaa la rabaa da'datan in loo train gareeyo istifraaqu taaqa bay yidhaahdaan. Maalan daaqaadkaasi tirada badan leh ee ku saabsiisan energyga tirada badan leh qofku hayo, istifraaqu taaqa in lagu sameeyaaba ku fiican bay dhahay. Istifraaqu taaqu waxa weeyaan da'datan culammadii salafku waxay bari jireen Dabaasha, furuusiyadda, fardafuulka, waxaasi oo dhami waa listifraaqi taaqa iyo in loo train gareeyo inuu hadhow jihaatami karo ama qof isku filan uu noqon karo. Istifraaqu taaqa waxa weeyaan qofku energyga ku kaydsan inuu iska bixiyo. Laakiin ceebta halkan jirtaa waxa weeyaan, haddii energygana laga saari waayo, cunnadana loo tiro badiyo, musiiraadkuna agtiisa ay tiro bataan, filimka xun, heesta, beliya baaska, musiiraadka jinsiga ah qofka lagu kaakiciyo, dee adigaa u sii tilmaamaya inuu suuqa galo. Yacni bulshadaa sii hagaysa oo u sheegaysa inuu suuqa galo. Waxaan u malaynayaa wakhtigii bay gaadhay. Malaa wakhtiga intii ugu badnaydna waxaa iga qaaday nimankii aan khayrka badnayn warkoodii. Mucday aan u socdayna waxaad moodaa in aanan si quruxle weli u soo bandhigin. Cumuuman waxaan odhan karayaa uun da'yartu waxyaabo behavior oo ay leedahay baa jira ama dhaqana oo ah, maalan ninka da'yarkii waxay idhaahdaan 8 saacadood ayuu ku bixiyaa communication, ayuu ku bixiyaa hadal iyo la xidhiidh iyo waran. 8 saacadood buu ku bixiyaa. 8 saacadood buu ku bixiyaa macnaheedu waa maxay? 8-daa saacadood ee uu hadlaya, bay yidhaahdaan, 8% qura ayaa suurtagala, bay yidhahdeen, inuu qof da'weyn lala hadlo. Macnaheedu waxa weeyaan markuu da'daa soo gaadha, bay leeyihiin, carruurta iyo guriga iyo waalidka iyo waxa inuu ka baxaa buu jecel yahay, saaxiibba inuu yeesho. Asxaabta intuu la dhaqmaabaa waxay ka badan tahay, bay leeyihin, intuu dadka weyn la dhaqmo. Fanu tacaamul waxaa ka aasaasa, bay leeyihin, markaa inaad da'daa aada uga feejignaato inaad saaxiib fiican u yeesho. Da'dan wuxuu u baahan yahay sheeko badan, hadal tiro badan. Waa aragteen yararku afkunba isku hayaanoo ma aamusaan. Aamus la'aantani waxay u baahan tahay, bay leeyihin, peer group uu la dhaqmo. Danuubta inta badan ay galaan, bay yidhahdeen, da'da tani peer pressurekay ku galaan, bay yidhahdaan. Groupka kan oo unoo mid ka midoo xumi wax ku cadaadiya ama wax sameeyunba iskaga wada daydaan oo ay sameeyaan. Sidaa awgeed da'daa waxa khatar ah iyaduna saaxiibka waxa la yidhahdo. Shareecadana waa taqaanin saaxiibka xun iyo saaxiibka san iyo saaxiibnimada iyo environmentka wanaagsan iyo deegaanka fiican iyo deegaanka xun. Da'daasi waa khatar. Marka da'daasi waxay u baahan tahay meel muslim jooga inay hesho, waxay u baahan tahay asxaab muslimiina inay la xidhanto, waxay u baahan tahay dad akhlaaq fiican le inay ku xidhanto, waxay u baahan tahay naadi ama kilaabo cayaareed, cayaar hadaf leh laakiin oo fiican inuu helo oo uu energygiisa ku bixin karo. Wuxuu u baahan yahay in la socialize gareeyo, bay yidhahdaan. Waa qadayaadka ugu khatarsan, Soomaaliduna ay aadka u ignore garaysa, gaar ahaan Soomaalida wakhtigan dhulkan joogta. Waa maxay? Waxay yidhahdaan da'dan wuxuu ku fiican yahay in bulshada shaqadeeda laga qaybgeliyo. Identitygiisu markaasuu garanayaa, bay leeyihiin, inuu qof acceptable mujtamaca dhexdiisa koo la ixtiraamayo inuu yahay. Maxaan uga jeeda? Matalan waxaa laga yaabaa masaajidkan iyo waxa ka shaqaynaya waxoo dhan waxaynu rumaysannahay haddii kuwa yarar shaqa loo diray inay hallaynayaan, in ninba odaygu ka weyn yihiin inuu shaqeeyo aynu rumaysannahay. 20 nin oo waaweyn oo gadhlown baa ka shaqeeya, cid kale ma joogto. Waxay ku fiican tahay, bay dhaheen, bulshadu shaqo kastoo ay hayso in laga qaybgeliyo, iyagaa ka xoog badan dadka kaloo dhan. Ha la tawjiihiyo, ha loo yeelo supervisor haga, laakiin ha dareemo qofku inuu shaqada isagu qabanayo. Teenager groupkiina maanta ilaa jaamacada ku jira, 19 jir, 18 jir, 17 jir, waxaan is leeyahay da' badan oo halkan fadhida ayaa ka shaqo fiicnaan lahaa. Laakiin waa haddii maxay? Haddii la hago, shaqadana la tusiyo. Shaqadu waa maalmaan la istusiyaa, dan qofku sida ugu fiican buu u qaban karaya. Ta kale waxay leeyihiin qofku mas'uuliyaadku markaa dareema inuu bulshada ka mid yahay. Haddii laakiin aad tiraa waa yar yaroo weli waxba ma oga, way firimbidhayaanuun, xaggay u socdaan waa dhanka kale. Da'da tani waxay leedahay, bay idhaahdaan, conforming behavior inay aada ugu dheganaato peerkeeda ama saaxiibkeeda. Da'da tani waxay leedahay, bay idhaahdaan, maternal behavior waxay ku tilmaamaan oo ah weliba xayawaanaadka qaarkoodna way la wadaagaan. Ninku, bay yidhaahdaan, da'daa jooga inuu dabadda u baxo, reerka ka fogaadaa buu jecel yahay. Yacni guriga iyo gudihiisa iyo meelaha ma jeclaan, dabadda inuu ka joogo. Laakiin waxay yidhahdaan inantu hooyadeed inay aada ugu nabnaataabay jeceshay hadday salaanta soo dhaweynayso. Inantu markay da'daa soo gaadha, bay yidhahdaan, 15, 16, inay hooyadeed aada ugu nabnaato, ka agdhowaataabay jeceshay. Haddayse islaantu ta islaan mucallimada oo hagi karaysa oo wadi karaysa. Saa daraaddeed dhallinta ah ee ragga ah inay jecel yihiin outside-kun inuu taagnaado, oo wiilkaa 15 jir, 16 jir, 17 jir, sida inaad war guriga soo gal ugu taagelin baa laga yaabaa inuu meelaha un dabadda joogo. Idan meeluu joogo oo khayrle waa inuu heli karaa. Waxay yidhahdaan da'da tan abstract thinkingkaa bata, logicgaa bata. Da'daa ha ku dayin awaamirta. Waxaa yeel baan ku uhi, war miyaana saa ku odhan? Canaanta ka daa, gaar ahaan markuu da'daa soo gaadho. Canaanta badani kadeed bay u keentaa, kalsooniday ka lumaysaa, hiqaday ka luntaa. Da'daa markuu soo gaadho, waxay yidhahdaan xataa markaad la hadlayso waxa fiican adigoo la siman inaad la hadasho bay yidhahdeen. Isagoo fadhiya intaad isdul taagta bay yidhahdeen, war saa yeelo, saa yeel ha ku odhanin. Ama adigoo fadhiya bay yidhahdeen, isagoo taagan dhe ha odhanin miyaanan saa ku odhanin. Labadaba wuxuu dareemayaa bay yidhahdaan inaad yasiso. Waxa ka ron bay yidhahdeen tiraa bal kaale aabbo, halkayna fadhiisi, intaa meeshaba ka yara baxdaan meel kale inaad la tagto, tiraa bal warran aabbo, waxaan kaa rabay inaad saa iyo arrinkaasi muxuu ku leeyahay, aragtidiisu kuu soo bandhigaya. Hadduu sadaaqada kaa dareemo, dabeetana waad hagaysaa, waxaad leedahay aniga arrinkaasi lama qumana, saasaa igala fiican in sidaa la yeelo, saasi wax u socdaan, saa wax u yeelaan. Wuxuu dareemayaa aabihii inuu soo dhoweeyey, talada wax ka siiyey, ixtiraamay, identitygiisii sugay, si wanaagsan ula dhaqmay. Then he will behave you, si fiican buu kuula dhaqmaya. Laakiin hadday canaan iyo askarinimadii noqoto, miyaanan sidaa ku odhan, waa ku arkaya haddeer markaad waxaa samaynaysayna, hadday taasi u noqoto, da'da tan kuma fiicna bay yidhaahdaan. Da'da tan kuma fiicna. Da'da tani maadaama bay yidhahdaan alquwa ruuxiya ay aada u kobocdo, waa da'da ugu fiican in diin loo dhigo. Laakiin maaha xifd alqur'aan oo qura, waa da' habboon in diin loo dhigi karo oo si fiican caqaa'idda islaamiga, fiq islaamiya, diin islaamiya si wanaagsan loogu dhigo oo wax fahmi karo. Wakhtigoo iska kooban daraaddeed mithaal basiitaan idin siinaya. Marka maxaa adolescenceka ama da'da tan maxaa casrigan mushkilad ka dhigay ee taarikhdii bini aadamkii hore mushkilad ka dhigi waayey? Ila bini aadamku waa bini aadamkii, taarikh buu bini aadamku leeyay. Maalan cahdigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo dadkii waaweynaa, siday da'dani ahayd? Waxay ahayn da' wax maamula, bale qaar 18 jiruu Nebi Maxamed maamulayaal ka dhigay. Maka saxaabigii haystay waxay dhahdaan nin 18 jir meelahaasiyabuu ahaa. Usaamata bnu Zayd ciidamada dhan markuu hogaaminayey waxaabay dhahdeen nin 18 jira. Waxay ahaayeen da'dani da' dagaalanta oo jihaad ka qayb gasha oo daaqaadkooda lagu bixiyo jihaadka. Waxay ahaayeen ghaswatu Uxud da'duu kala reebayee lahaa adiguna ka hadh, weli maad qaangaadhay, adiguna la soo daynayay. Cabdillaahi bnu Cumar uu lahaa waa lay reebay, waxa lay ogolaaday buu lahaa maxay? Ghaswatu Khandaq. Khandaq baan qaangaadho lay ogolaaday. Idan waxay ahayn da' mas'uuliyaad dareemaysa oo bulshada lagu daray oo shaqada Abibakar qabto rabta inay iyaduna qabato, mujtamacu uu ictiraafay oo aan la fogaynin. Da'dani waxay ahayd da' sir xambaari karta. Maxay yidhahdaan? Alarqam ibnu Abilarqam imise jir muu ahaa bay yidhaahdaan markii gurigiisa saxaabadu ay ku shiraysay ee Maka, Daaru Arqam ibnu Alarqam la joogay? Bacdi culamaa'i taraajim baa sheegaba inuu 11 jir ahaa, bacduhumna waa ka weynaysiyeen, ilaa 17 bay gaadhsiiyeen. Muraahiquun buu ahaa. Markaad eegta da'daas bay ahaayeen da'dii Sindiyaa furtay iyo bilaadkan, maxaa la yidhaahdaa, Maawaraa Nahar qaybo ka mida, amase Bakistaantan iyo Indiya qaybo ka mida, iyo Maxamed Alqaasim 17 jir buu ahaa markuu ciidamada hogaaminayay. Yacni maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa bulshadii muslimiinta ee hore may odhan jirin waa teenagers iyo waa da aan mas-uuliyad qaadan karin, waa da wareersane. Da'dan baa mas-uuliyad qaadaysay. Idan bulshadaa train garaysay inay da'dani mas-uuliyad qaado. Haddiise loo train gareeyo iminka casrigan cusubi, mashaakilkiisu waxa weeyaan wakhtigii ziwaajka wuu dheereeyey, oo qofku inuu 30ba gaadho mooyaane inaanu guursan karin baad moodaa. Wakhtigii shaqaduu dheereeyey oo inuu dhowr iyo 20 gaadho mooyaane inaanu shaqaysan karin baad moodaa. Yacni handicap iyagaa ka dhigay, bulshada ka dhigtay, cultureka ka dhigay. Qofka ma aha awoodihiisii oo aanu awoodi karin maaha, waa la awood tiray. Idan ka islaam ahaan ama ka muslimiin ahaan waxaan u baahannahay da'dan inaanu ula dhaqanno Inuu soo gaadhay fiqiga markaad dhigaysaana waxaad tidhahdaan buluuqa xaddu takliifa. Guriga markaad joogtaana ciya yararka oo xaggaa qabta baad tidhahdaan, ma yarar maayo, waa xaddu takliif buu gaadhay. Mar haddaad buluuq ku sheegtay oo aad xaddu takliif amaam Allahi in qiyaamaha inta la soo taaga wax la weydiin doonaad rumaysantay, war qofka Ilaahay uu mas-uuliyad saaray adigu inaad tidhahda mas-uul ma tihid, waa maa yumkin, waa waxaan caqliga geli karaynin. Western society waa ognay, waagii hore ilaa 21 jir ayay ku sinayd, xataa vote-ka 21 wax ka yari ma footayn jirin, shaqada wax waliba. Lixdanaadkii bay 18 jir soo gaadheen, waana suurtagal in hore looga sii socdo xagga guurka. Iminka 16 jiray marinayaan wadannada qaarkood in 16 jirku guursan karo, waana laga yaabaa inay ama hoos uga dhigaan ama kor uga qaadaan. Laakiin maxaan uga jeedaa, waxaasoo dhami waa shaqo bini aadam ee waxaan u baahnuun inaad dareensiiyo dhowr qodob. Dadkaasi mas-uuliyad dareensiiya, dadkaasi inay mustaqiliin noqdaan u train gareeya, dadkaasi inay adulthood soo gaadheen ictiraafa, dadkaasi kula dadaala sinu rushdigii may gaadhine inaad tawjiihiso si uu rushdiga u gaadho. Afartaa qodob haddaad si fiican u fahamtaan, nusuustii maan akhrinin, warkii gaalada waayo wakhtigii iga qaaday, laakiin cumuuman afartii qodob aan u jeegayba waxaan u malaynaya inaan tilmaamay. Salaadkiina way gaadhay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun muxaadarada qiimaha badan ee uu dhinac walba inaga tusaaleeyey. Iminkana waxaan filayaa raqba waa ku raggeed, innaga inagu hadhay waalidiin qolyaha da'yarta haysata iyo sida aynu wuxuu sheekhu inoo sheegay aynu wax uga bedeli lahayn, uguna dadaali lahayn ubadka Ilahay mas-uulka inooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayra calaa Xusni istimaacikum, wsala allah wslam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, waakhiru dacwaana an alxamdu lilah.